Aan idaacadaha ka maqlayo oo cid ka hadlaysana aanan arag, wax aan horey u jiri jirin oo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam midna ahayn wey. Gabadh 6 jirtay oo shan nin fuulaysa oo la dilayo, oo waa Gaalkacyo oo waa Dhuusamareeb, oo 36 jir AIDS qabaa kufsanayo 6 jir, oo shan nin kufsanayso 5 jir iyo 6 jir oo la dilayo. Gabadh uurle oo 8 bilood oo ninku 4 maalmood Garow dhexdeeda guriga loogu dhacay, afka inta la qabtay, qaarka dambe la qabsaday, la kufsaday oo la dilay. Inkastoo aan ku faraxsanahay nimankii sidaa yeelay waa la qabtay la yidhi, haddana waa leeyahay waxaasi meel ay ka socoto wax anugu hadda aan fahmayo maaha ee balkowga.
Xaqiiqatan damiir ahaan waxaan isku qiyaasi kara ma jiro, waxaan ka hadli karo ma jiro, waxaan oran karana ma jiro. Waxaan oran lahaa dib baan u laqa. Wixii aan saakoo dhan gocanayeyna oohin bay ahayd. Waxaan dhaho hadda aan halkan ku oran kara ma jiraan. Waxaan u ooyi karaa waa intaa, waxaan u ooyi karnaa waa intaa, wax wax noo qaban kara waa intaa. Intaa ragga tira leegadaysa waxba noo qaban karaa. Annaga waxaan waxba ka baranayna ma jiro. Inta yadaa yunifoonka inaan dhigno guryaha fadhiisanaan leen, yeeladii ma raaci karno, meel aadna ma jirto, waxaan samayna ma jirto. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad ma haysano, cadaalad ma haysano. Kitaabka Ilaahayna laguma dhaqmo. Annagu Ilaahay xuquuqdiisaa nagu filan, kitaabka Ilaahay baa noogu filan, asaga keliyaa noolagu dhaqmo. Dowlad ma haysano, odayaal ma haysano, rag naga dhiidhiya ma haysano. Haddaa ka xumaan lahaydeen iyo haddiinaa ka xumaateen midnaanu makala jecel. Ina guursan mayo, inama raba, inamana shukaansanayo. Waxaa dhacday hameen ma soo bixi karno, maalin ma soo bixi karno. Waqtiyadii aan intaan iskuulka maanta oo kala qaadana galabta soo noqon lahay, maqrabkii guriga markii la gaaro kama soo bixi karno. Cadaalad darradaasaan haysana haddaan dumarka soo.